Aabbahay wiilkan wuxuu iga soo doontay in ka badan 4 jeer. Wuxuu ii jeclaa dunida, waxaan ahaa indhihiisa, anigana wuxuu ahaa indhahayga. Laakiin wuxuu ii dhigay dabin iyo in aan familkayga oo dhan ka go'o. Waxay tiri wuxuu i gaarsiiyey in aan nolosha isku naco. Ilaa waxay tiri asagana wuxuu ku mutaystay ciqaab dembigu uu iga galay, canug walba oo u dhasho inuu kow ka dhaho asagoo indhihiisa aan saarin. Mar alaale iyo markii la yidhaha canugaa kuu dhashee kaala soo fiirso, asagoo usii socdo inuu ka dhinto. Maxay tahay gabadhan dembiga intaa la eg ee ninkan ka soo baxay ee gabadhan uu u geystay? Waa qiso xanuun badan. Waa gabar la baday in ehelkeedii ay ka go'do. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqon wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walba oo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirtay janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Intaan qisada u gudagelin, waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan oo aad ii dhiirigelisaan oo aad garbahayga u taagantihiin oo aad mar walba iigu soo qortaan kommentiyo isugu jira duco iyo dhiirigelin. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaan kaloo idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan marka qof ila taliya aa idiin soo bandhigo, sida quruxda badan oo aad ula soo talisaan. Soo waxaan idin leeyahay Ilaahay subxaana watacaala jisihiina jannaha ka yeelo. Baryahan waxaa moodaa inaa mahadcelintiina quruxda badneed aa iloobay. Caasiyad ma noqonin, ma aanan noqonin abaalaay, laakiin baryahan anigaaba ku jira, waa iska caajisnaa, ma fahanteen? Marka alxamdulilaah, waxyaabaa baraf barafka aha inta badsaday maaragta aniga dhan saddex muuqaal, afar muuqaal anigoo alxamdulilah ciicu dhihinaa duubi jira. Hal muuqaal inaan duubi waaya awood barafkaan badsada. Iskana ilaali waxaas, adigana iyo kugu dhicin. Barafka haddaa badsatid tabartaa kaa yaraanaysa. Biyaha qabowga zaa'idka iska ilaali, ha badsanin, because wadna garaac badanay leeyihiin, tabardaray leeyihiin, inaa howl qabsan karinay leeyihiin. Sida ani igu dhacdoo kale yaysan kugu dhicin. Sida qof hooyo uur lama aragta camal camal inaa qofku yidhaha wadna jiid inuu dareemo. Saasaa baryahan haysatay. Markaa sheekooyinka idiin soo bandhigayana waxaan jeclaanayaa ha iisoo indhaweynaana muuqaalka like saar. Waare ahe meesha ha iisoo indhaweynaana muuqaalka like saar. Haddaa aan ku iraa maaragtay maalinkaas waa isugu kay dhacsantaa. Alxamdulilah, faxfaxaan ahay, sidaa cawada faxfaxa u ahay oo kale. Ilaahay jucjuuca hanaga qaado. Mararka qaar qofku wuu iska caajisaa. Alxamdulilah, ilaahayaan yacni awood iyo waxaan weydiisanaynaa, maxaa la dhahaa, isheeg karti. Aadaa u mahadsantihiin. Marka asxaabteyda quruxda badan, haddii aan u gudagala qisada aan noo wado, gabadha qisadan ay ku dhacday waxaa lagu magacaabaa Sawdo. Sawdo waxaa ku dhacday qiso xanuun badan. Waxaa loo dhigay dabin ay marnabo weligeed iyo allaheed aysan ku fakerin inay ku dhici doonto. Waxay ahayd gabar dhoorsoon, akhlaaq iyo diin iyo nolol qurux badan lagu soo tarbiyeeye. Waxay tiri sheekada igu dhacday ama qisada igu dhacday waxay i gaarsiisay inaan ehelkaygii ka dhuunto, maantana keligay cidla ciirsi aan gobol ka mid ah gobolada Soomaaliya aan ugu dhuumanayo. Waxaa i galay jacayl aada u daran, laakiin markii aan islahaa wuu midho dhali doonaa ayuu wuxuu noqday mid igu noqday musiibo ani la iisoo diray. Sawdo waxay tiri qisadaydu waxay ka bilaabatay sida tan. Waxaan ahaynay tiri famil ka kooban hooyo iyo aabbo iyo saddex walaalo ah oo ila dhashay. Waxay tiri familkaygu wuxuu ahaa famil aada u ladan. Hooyaday waxay ahayd ganacsato, qof iska shaqaysato oo maashaa Allah dhaqaalo ah uu soo galo. Aabbahay wuxuu ku jiray dowladda Soomaaliya, macnaha wuxuu ahaa nin siyaasiya. Waxaan ku noolaynay tiri nolol aada u qurux badan. Aniga cidda waxaan u ahaayay tiri gabadha ugu weyn.
Waxaan la idhihi jiray ha dhicin, ha jebin. Waxay tiri maadaama hooyaday ay ganacsato ahayd, waxay tiri aniga dhaqaalaha markaasi soo galo moobeel guriga yaalla ayaan ugu aruuri jiray. Hooyadayna aad iyo aad ayay ii aaminsaneed oo marnaba isma aysan dhihi jirin dhaqaalaha aad taleefonka guriga yaalo oo akoonka uu ka furan yahay ama lambarka EVC-ga uu ku furan yahay ayay gabadhaadu ama qof siineen, nin ha noqoto ama naag ha noqoto. Adigu waxaa dhici jirtay inaan wax baran jiray gelinka hore, gelinka dambe oo casirkii waxa ka bilowdana hooyaday ayaan casiriye u gey jiray, duhurkiina sidoo kale qade ayaan u gey jiray. Waxaan ku nooleynay tiri oo qisadaydana ay ka bilaabatay magaalada Muqdisho. Waxay tiri hooyaday waxay nagu soo korisay nolol aada u qurux badan. Waxay ahayd qof mar walba jecleed in mustaqbal iyo nolol qurux badan inay nolosheenu bilow ilaa iyo dhammaad ay noqoto. Sidoo kalena aabbahay wuxuu ahaa aabba aada iyo aada u jecel in aan waxbaranno oo aan noqono ilmo biri uu ku indho doogsado ayagoo aqoon-yahano ah. Weliba aabbahay wuxuu jeclaayay tiri in aan dhanka diinta aan aad iyo aada ugu adadkaano oo dhanka maadiga kuma uusan adadkayn. Waxay nolosheennu sidaa u qurux badnaataba oo aan ahaanaba famil qurux badan. Anigu markaas waxaan ahaayay tiri gabar dhowr iyo toban jir ah, 20kii weli ma aanan gaarin. Weligay iyo allahay anigoo nin la sheekaysanin ayaa maalin maalmaha ka mid ah, meesha sheekadaydu ay ka bilaabanayso, meesha musiibada noloshayda soo wajahayso ay ka bilaabanayso, maalin maalmaha ka mid ah ayaa aniga oo u socda hooyaday dhankeeda oo casriye u wada oo gurigeena ka soo baxay, oo dhowr marna anigoo gurigeena ka soo baxay arki jiray wiil dhalinyaro ah oo mararka qaarna ku weysaysta gurigooda hortooda oo gurigeena aan waxba dheereen oo wadada aan maraayo saaran, mararka qaarna ku weysaysta, mararka qaar ku cadista, mararka qaar adigu meel iska darjiinoo gurigooda hortooda iska fadhiyo aan arki jiray. Soo aniga lama aanan hadli jirin, asna ilama uusan hadli jirin. Laakiin maalinkan musiibadaydu bilaabanayso ayaa la soo gaari doonaa. Wiilkan ayaa waxaa dhacday asagoo meeshii joogo in meesha ilmo dhalinyaro ah oo iska banooni iska ciyaarayo in ay isku dagaaleenay tiri Sawdo. Markii ay isku dagaaleen ayaa waxaa dhacday, gabaraan iska ahay iska dhoocilehe, meeshii ayaan istaagay. Waxaan bilaabay in aan bal fiiriyo meesha dagaalka ka dhacay iyo buuqa, sida dee canug walbo ama dhoocil walbo, xataa dadka waaweynba ay meel hadday buuq ka dhaco ay ugu leexdaan. Markaa meeshii ku leexday, wiilkiyaa soo istaagay tiri. Markaasuu wuxuu igu yiri, meeshaan wiilalaa isku dagaalaye, walaalkaana kuma jiree, ka tag yaray meesha. Markaasaan waxaan ku iri, dee in ilmaha la kala celiyo waaye, adiga laftirkaaga nin ragaa tahee, ninhow kaalayo kala celi. Kabacdi sidii ayaa aniga asagii hadal iskula bilownay. Wuxuu marka yaqaanay walaalkay, wiil dhallinyaraahoo ila dhashay oo banooniga kubadda cagta aada u jeclaa. Ilaan dhallinyaraa liska yahay oo inkastoo ninkani uu walaalkay aada uga weynaa, haddana banooniga iyo meelahaasaa laisku arki jiray. Kabacdi meeshii wuxuu iiga bilaabay hadal. Wuxuu igu yiri, Sawdo, soo dhawow, in badanaan ku gaadgaaday, in badanaan ku goobgoobay oo aan jeclaa inaan fursad kugu helo. Dan aad iyo aada u muhiim ah ayaan kaa leeyahay ee taleefankaaga isii. Waxaan ku iriyay tiri, aniga gurigeenna waxaa yaala hal taleefan oo hooyaday ay leedahay oo guriga iska yaalo, ani laakiin telefoon ma wato. Marka waxaan ku sii karaa raqamkaas oo keliya, laakiin telefoon qaas ah oo anigu aan leeyahay oo aan wato ma jiro. Wuxuu igu yiri, okay, anigana raqamkayga waa kan, adigana raqamka aad lagaa heli kara iisoo qor. In badanaan ku raadinaya, dana muhiim muhiim jiddana ayaan kaa leeyahay. Waxay tiri, yaareed, ay tiri, yaareed, carabtu waxay dhahaan yaareed, fiicnaal aheeda, yaa laytanii kuntun turaaban ay gaaladu dhahayaan al dhaha yowm alqiyaamaha. Ilaahayow kuwa saas yiraahda hanagu darin, yaa rabbi, yaa rabbi. Waxay tiri, fiicnaal aheeda, shalaytadaydiie fiicnaal aheedaahay tiri maalinkaas inaan ninkaas baran. Laakiin maadigaa ogay tiri noloshaadu Meesha ay ku bilaabanayso waa taagan tahay, laakiin meesha ay ku dhammaanayso maadiga ba war u haayo. Waxa kuu qoran oo kuu qorshaysan maadiga war u haayo. Midka ku dhahaaya waan ku jeclahay iyo waan ku jeclaa iyo waan kaa helay wuxuu isku bedelaayo maadiga war u haayay tiri. Waryaan idinku daarinine, taleefanadiyaan kala qaadanay. Meeshii igu fooda foodeeyey, inta maa degan tihiin? In badanaa gurigaas adigoo kasoo baxaydi ku arkay. Haa, intaan deganahay. Adigoo halkaas wax ka baratidaan ku arkay. Maxaa barataa? Waxaan bartaa cilmiyaan bartaayoo diinaan bartaa. Haa, inta maa ku dhalateen? Xaafadan maa ku dhalateen? Anigu haddaan waxaan ka imaaday qurbaha, waxaan ka imid qurba nacas, dalka Kenya, oo waxbarasho ayaan soo dhameeyey. Halkan waxaan u imid in aan ka shaqaysto. Hadda barasho wanaagsan, waana isla soo hadlaynaa. Okay aan eriyey tiri. Markii taleefanadii la kala haystaaye waa la kala tegey. Waa uu isoo wacayay tiri. Bartiyaa waxaa nooga bilaabatay sheeko inuu noloshiisa iiga sheekeeyo. Waxaan ka imid Kenya, waxaan ahay wiil dhalinyaro ah oo wax soo bartay. Sawdo, waad i dhex qaaday, waan ku jeclaaday, dee mar walbo adigaan kugu fakaraayay, soo aad iyo aadaad iiga dhex baxday. Waxaan rabaa inaan xiriir yeelano. Saas mi ahaa? Soo dhawow walaalkay, xiriir waa yeela karnaa. Bartiyaan kusoo dhaweeyey tiri. Wiilkan wuxuu la nool yahayay tiri guriyo wuxuu ka ijaartay gabar faamil ah oo hal qol irid bannaan camal ah uu ka ijaartay. Halkaas qol uu degan yahay. Wuxuu yiri aniga halkan habaryartay ayaa degan, adeerkayaa ibiilo oo dee waxaa u baahday iyo ijaarka iyo iga bixiyo, shaqo raadisaan ahay. Halkii ani asagii iskaga jaan qaadnay, waa aan isbaranay, xiriiraa noo bilowday. Markuu xiriir noo bilowdayay tiri Sawdo, ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah annagoo wada sheekaysano oo xiriir leh oo xiriirkeenu kaala arag yahay, ayuu wuxuu igu yiri, indhaadka hadduu saas ku yiraa iska ilaali, abeesa ku ruugtay. Sawdooy, waxaan rabaa xabiibti inaad dharka iisoo feereysid. Maasaa qabo maxaaskiisiyaa markay dhar u feereynayso. Waxaan ku iriyay tiri, okay. Dharkiiyaan ka qaaday tiri. Dharkii markaan ka qaaday waa aan usoo dhaqay, waa aan ma dhaqnaayin maya yaan dambaabinay, waa usoo feereeyey, dharkiiyaan u keenay. Kabacdi waxay tiri aniga hooyaday lacagta moobeelka ay ku shubato intee geyse iyo yaa u dirto iyo ima dabagashay tiri. Waxaan sameeyey tiri inta jaf dhahay, indhaadkaa gabadhu 20 sano xataa ma gaarinay tiri, dhoocil yaraa aha. Jaf inta dhahay tiri aan suuqa tegay. Jacayl waaliya ahaayo aan indho lahayn weligaa iyo allaha abbaa indhaweyney nin aanan ku qabin yaa jaf inta tiri suuqa adduunyo inta uga soo gada, lacag ma siiso, adduunyo ma usoo gaday. Bal qaybta commentiga iska soo muuji, ma kugu dhacde? Dan waxay tiri waryaan idinkugu daaline, suuqaa inta tegay aan waxaan usoo gaday tiri feero, feero uu dharka ku feeraysto, barafuuno waxaan usoo gadayay tiri, darmuus shaah waxaan usoo gadayay tiri, go- sariir barkintiisa, adduunyoo dhan waa usoo keenay tiri. Aboowe, hadda kadib dhar waxaad ku feeraysata haween gacaliye, waa tanaa feeradii, barafuuno iyo adduunyo iyo shoobin aan isugu soo daray tiri. Kabacdi xiriirkeeniyaa sidii kusii socday tiri. Wax allaale wixii uu u baahan yahay I'm ready, anigaa u gadaayay tiri. See ku iri, barafuuna ugu yar, kaarka aa ugu yar, saasaa u gadaahay tiri. Wiilkan iyo anigu loofaan isku noqonay tiri. Waxay tiri subaxa waaga hadduu baryo, haloo xabiibtiye, ma soo kacde? Gabalka hadduu sii dhacayo, xabiibti ma seexate, xaa cuntay? Telefono inta ii keenay tiri neeshin ah, sida igu tiri uu iriya tiri, laftaan iyo telefoonkan niclaha hayso, bartaasa iskala sheekaysanaahay, maashi meeshaa iskala sheekaysanaya tiri. Kaaraa ugu yar, barafuun hadduu u baahdo, maanta hadduu magaalada u baahdo, wax allaale iyo wixii uu u baahdo anigaa u gadaayay tiri. Asaga maba shaqeeyo, Wax uu haysta maleh. Hooyadayna waaba ka qaryaayay tiri, maba idhahaydaba lacagta xagaageeda hadday ay tabto oo ay akoonkeeda inuu lacag ka nusqaamay, lacagta EVC ku aruursatana waxay u malaysaa, tiri, guriga miskiin Alla kuu naxariiso, guriga in oo yacni lacagta guriga laga isticmaale. War iyo waxaad umahaysa ana hooyadee aanba dhabarka ka tooganooyaahay tiri, oo lacagteedii aanba, waxay tiri, ninkan ugu gurbiyaayay tiri, maxaa la dhahaaye, asaga ku gurbiyaayo, wax alla wuxuu u baahan yahay aa u iibiyaa. Waxaana dhex maray tiri jacayl, jacayl dhaafe. Waxay sheekadii socotaba oo aan xiriir lahaanaba oo naftaa ku jeclaato oo naftaa ku raacda laysku haayaba, oo waxay tiri qolaan keligeed deganahaye, habeen iyo maalin aan taleefonka dhegta saas ugu haayo. Waxa waana kulmi jirnayay tiri, oo gurigiisaa u aadi jirayoo waa kulmi jirnayoo aad dad isugu kalsoonaa ahayn. Maalinkii dambe wuxuu igu yiri, "Sawdoy, soo dhawow, xabiibti albi, soo dhawow abbaayo, shaqaan helay, soo waxaan rabaa inaan shaqadaas aado, ogsoonow." Waxay tiri jaf inta dhahay yaa aan waxaan aadayay tiri dukaan oo wiil aan qaraabo nahay uu leeyahay, aasaan waxaan usoo iibiyey tiri bahal suud ah. See ku iri bahal suud ah oo kaala araga. Gabar aan saaxiibo nahaan waxaan uga dhigayay tiri in ay rabto oo iyadu u iibinayso wiil walaal saaxiibkeeda may tiri mise walaalkeeda aan uga dhigayay tiri. Suudkiiaan u keenay, waxaan eriyay tiri, "Xabiibi, ii labiso, xabiibi, suudka isku taag, shaqada maadaama aa bilaabowsid, yaa adigoo qurux badan aa la rabaa inaad shaqada aadid." Meeshi bartiiu shaqadii ka aaday tiri. Wuxuu ku shaqeeyey tiri bishii koowaad $500. Nasab waaye, waxay tiri, 500-tii dollar mar allaale iyo markii, waxay tiri, lasoo siiyey mushaarka bishii koowaad oo ii keenay tiri. Waxay tiri anigaa furay tiri EVC-ga lagu shubaayay. Wuxuu yiri tiri, "Dhabdheh, abaalka aada ii soo gashay maanigaaba iloobi karaba, xabiibti, kubaashaal saa rabtid ka yeelo, taxta amrag, aniga abaalo badanaa ii soo gashay, waxaan ku dhahaaye shay walbaad ii iibinaysay, barafuunkeygaa ka fakaraysay oo kaarkeygaa ka fakaraysay oo sariirtan seexanayo go-al goglaya ka fakaraysay oo wax kale iska daaya idinka iloobina." Waxay tiri cuntada guriga markii ka kariyo indha shareeraan dhakab inta isku siiyo aan u geeyahay tiri, qada iyo quraac iyo casho midaan ka gaaraba waan u geeyahay tiri. Waaba quudinowsaaba, aaw la quudiyow, aaw inta iyo meel kasta laga sharxow, muxuu isku bedeli doonaahe? Waxay tiri, wuxuu yiri, "Abaalkaaga ma gudi karee, lacagtan dhabdhe." Waxaan ku eriyay tiri, "Abuu macaana, soo dhawow, saasaaba abaalkayga ku guday, maadaama aadba garatay inaad lacagta aniga ii keentid oo aad tiraahdid maadaama adigaba abaalo badan ii soo gashay, dee lacagta waxa waaye inaa adiga kugu shubo, saasaanba ku qaataba." Bahashaan hadda igu soo dhacdee, gabaraa waxay weydiisay ayaanee bahashaas gacanta kuugu xiranay tiri, "Abaa, magaca kuugu qoran ma ii sheegi kartaa? Magaca kuugu qoran ma ii sheegi kartaa?" Ay tiri, hadda igu soo dhacday. Abaa macaanto, waxaa laga yaabaa inaad yacni tiraahid xaajigeeda ugu qoran, sax, wuu mudan yahayoo meel kaleu iigu qoran yahoo iiga laalaadaa. Sorry, waa idinka dhexgelayaa. Gabadhiiaan su-aasha ugu jawaaba, baay, curadkayga iigu qoran Khaalid, ujeedidoo curadkayga iigu qoran. Waa kaaga jawaabaan rajeynaa, xabiibati albiye. Khaalid qayskayga magaciisaa ku qoran, allo ii dhaaf, waa cimrigiisa dheere. Dan waxay tiri, waxaa eriya tiri, "Waa mahadsan tahay, lacagta adigu noo hay, abow macaane, qur-aan isisaar oo habaryartaana $200 ka sii." Habartiisoo markaas meel xoogaa ah noo jirtay. Habartaana wiilkayga magaciisii xataa rooseetan kusuubi intaan shumaay. Habartaana lacagta qeyb ka sii oo $200 ugeey, adigana aboo macaan waa mahadsan tahay, iska hayso, adigaa waxyaabo badan u baahan. Alla maskiinsana, anile haddaan ahaa lahaaya keen way igu fiican tahee, intaan shukaansi baradka ah been idiin sheegi maaye, keen waa aqaana, laakiin hoo Habeenkii xalay ahayuu tagay ka tah, walle iyo biley ka taha. Habeenkii xalay ahayuu tagay da jecel indha beelaa malaha igu dhicine. Ayan baqiilos dhankaas inaan lacag siiyaa ma dhicin, ma dhicin, ma dhicin. Xaajiga i qabo, yes, wax walba waa siinaa, laakiin inaan shukaansaaya habeenkii xalay ahayuu tagay ka taha. Kabacdi waxay tiri Sowdo, waxay sheekadeenii saas ahaataba qur-aanuu isi saaray. Waxay tiri qur-aan markuu isi saaray oo waxay tiri lacagtiina habaryartii wax ka siiyey ayaa xiriirkeena inoo sii socday sidii u shaqaynayay. Kaala arag, ha dhicin, ha jebin, ani asagu waa kulanaa, jaceylkeenu dhiindhiin uu dhaafay tiri. Markuu waxay tiri 3 bil may tiri mise 5 bil, adigu lacag $2,500 markay u aruurtay oo wuxuu yiri tiri, "Sawdo, soo dhawow abaayo, aniga waa aan ku jecelahay, adigana waa aada i jeceshahay. Abaayo macaanto, waxaan rabaa in aan isguursano oo familkaaga aan kaa soo doonto. Halahan kabacdi aniga iyo adigu xiriir ma sii yeelanayno, waa inaan jeceylkeena ka mara dhalanaa." Waaba nin nasaba hayaan eriyay tiri. Aabbahay u imaaw wuxuu soo dirsadayay tiri adeeradiis iyo dee niman isoo doonaayo. Gurigeennaa la imaaday tiri. Aabbahay waa uu joogay, hooyaday maalinkaas dee gabadheedaa lasoo doonanayey, macmacaan iyo adduunyay habaysay. Waxay tiri waa la isoo doonay. Aabahey markii la isoo doonay wuxuu yiriyay tiri, "Soo dhawaada, war ma ogdiin gabadhaydan Sawdo ah hortiinaan bixiyey, nin aniga aan adeer u ahay ayaan gabadhayda siiyey oo qurbaha jira. Marka gabadhayda ka raali noqda inaad soo doonateen oo usoo gogol fadhiisateen." Kabacdi waxay tiri Sawdo sidiyaa lagu kala dureeray. Wiilkii wuxuu yiri tiri, "Sawdo, maxaa xal ah? Sidee wax yeelnaa? Ilaan waa kanaa, waa kusoo doontayo, aabbaha waa ii kaa diiday." Waxaan eriyay tiri, "Walaalow, maraa la ii kaa diiday, adi miska quusane dee mar labaad waa inaa isoo doonatid. Waxaa kugu dhacay saas miyahaa? Xiriirkeenna aniga iyo adiguna waxna kala reebi karo haba yaraatee ma laha." Maxay ahayd? Wadiya calaf waxaan ahayn jacaylkeenaa ka weyn. Dadka qaaraa waxay iska soo jiidayaan cud bila saacadaha la soo hadlay. Dadka qaaraa waxay iska soo jiidayaan wadiya calaf waxaan ahayn jacaylkeenaa ka weyn, xilligaas may qisada dhacdaayay. Qaaraa iska soo jiidaya mogta. Marka qaarka aqliga badan ha u malaynayaa qiso haddaan qisaasoo kale ku ilaa heestaas soo qaato, macnaheeda maahan inay qisadii iyo heestii iskumar dhaceen oo ay ka turjumayso. Dan marka waxaa dhacay tiri Sowdo, waxaa dhihi tiri, wad iyo calaf unbaa ani adigana kala gey karo, wax kaloona kala gey karo haba yaraatee ma lahan. Ee waxaa suubisaa dee aabe mar haddou diiday mar kale nama diidi doonee, mar kaleaan ku celinaynaa oo aan isdoonanaynaa oo aan isoo doonanay. Saas miya ahaa? Okay oo yiri, aniga waa ku jeclahay, la-aantaa ma noolaa karo. Okay, waa kusoo doonanaa mar kale. Dan waxaa dhacdayay tiri xiriirkeeniyaan sii lahaanay. Xiriirkii markaan sii yeelana wiilkaan ma quusanay tiri. Adeeradiis oo haddana soo kaxeeyey wuxuu yiri, gabadhaas in la ii doono oo marwadeyda ay noqoto ma ahane wax kale oo kala soconaya maleh. Waa indhahayga, waa nuurkayga, la-aanteed ma noolaa kari. Waxaan u baahanahay in Sawda la ii doono. Saas miya ahaa? Okay. Aabahey waxay tiri ilaa mar labaadaa la iga soo doonay. Markii la iga soo doonay waa uu diiday. Wiilkii haddana waa uu maqloo naawaabahaa ka dhaadhici, waa kanaa, waa uu diidaahay. Aabbahay maalin maalmaha kamida intuu i qabsaday oo wuxuu yiri tiri, "Naayaa, maadaa ninka iisoo diray? Hey, waa kuu jeedaa meeshaa iisoo indho weynaanine. Horta muuqaalka like ma saarte? Abow indhaweyn, abaa indhaweyn, faraha ma ka shaqaysiiso? Muuqaalka like saarta. Sheekada waa macaansanaysaa, waa kuu jeedaaye. Laabo oo muuqaalka like soo saar. Meesha iisoo indho weynaanayalla inaa cajiinka igu qasanaysid oo canjeelada igu dubanaysid oo guriga saas iskoobaha aad u wadid oo igu hagaajisanaysid waaba ujeedaayo. Jikada kuu saaranahoo mid kale dharka xaajiga igu kaawadaysanayso igu feeraysanayse. Abaa ha iisoo indho weynaan, abow adnaha iisoo indho weynaanine. Aaway Muhanad iyo Xamuudi iyo Cabdinuur iyo Cabdinaasir iyo Cabdiqaadir iyo Xakiimo iyo Caaisho iyo Samiire iyo Nafise iyo maxaa la yidhaha Istaahil iyo Xorriye iyo aaway ii sheeg Caaisho iyo aaway maxaa la dhahaa ii sheeg Fariide iyo faraha ka shaqaysiiya, faraha Allah idiin barakeeye. Yalla, waxay tiri marka waxay sheekadii saas ahaataba, ilaa mar labaad aabbahay wuxuu yidhi: "Kaalnaya, naaxaa iigu soo dirtaa mar walba ninkan?" Markaasee aabba ninka waa ka helo, wuu i rabaa, wiil fiican waa, inaa isguursanaan rabaa. Dhag iyo dhafooro idhuftay tiri aabbahay, edab iyo akhlaaq maliine, mar dambe ninkaa iima soo diri kartid, kulama rabo, habeen kulama rabo, maalin kulama rabo, nin kalaan ku siiyey, nin kalaa aa u doonan tahay, bataatanba ninkaan ha ii keenin. Waayahaan eriyay tiri, nin kaleeba hoos kala xiriiraba maba dhihinay tiri, aabbayaa taariikhdaas ii dhigay, xiriirkiiaan sida usii wadanay tiri. Maalin maalmaha ka mid ah annagoo waxay tiri dee jacaylkeenii sidiisii ohoo sanad iyo xoogaa ay kasoo wareegatay oo weli aanan quusan, maanta ma diidi beriyaan isdoonanaynaa, maanta kale ma diidi beri kalaa isdoonanaynaa aan taaganahay, waxaa dhacday tiri, waxaan ugu tegay guriga uu deganaa. Guriga markaan ugu tegay, telefoonaa usoo dhacay. Telefoonkii markuu usoo dhacay, ilaa adeerkiisaa soo wacay tiri, adeerkiisee aa soo wacay, ileen aabbahay adeerkii wuxuu ku yiri: "Aniga runta haddaa idiin sheego, qabiilkiina gabadhayda uma rabo." Anigiyo wiilkii ag fadhiyo waxaa dhacday tiri, waana indha shareertaa markaan aadayo, waa dhuuntaaye, sidii uu ag fadhiyo gurigii sii joogo, waxay tiri hal mar telefoonkii markuu usoo dhacay qambalaf uu yiri tiri, ilaahow iskuma saadin, nafta kow inuu yiri camalow dhulka zab ku yiriyay tiri. Then markii wiilkii dunida ay ugu jecleed Sawdo oo dhacay, ma suuxay mise waa dhintay? Maxayse tahay wiilka saan u jecel oo hee inuu dhintay markaas la moodo oo ayba istiri waa khalaas, adigaana la joogtay, isunaasiinayaha lagu dhahaa, mayadaa sun siisaa lagu dhahaa, ayada hadda iyadoo saas u balbalayso soo carartay iyo suuxsan, ma ayada ayaa hee la dhihi doonaa ayadaa dishay? Maxay tahay sababtou la suuxa? Maxaa loo sheegay? La soco qeybta labaad.